Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badanay meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mawduuc ayaanu ku eegnaa oo aanu ku falanqaynaa, annaga oo had iyo jeer kusoo casunnaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka ee aanu isleenahay mawduucaasi aad falanqaynaysaan xog fara badan ayay ka hayaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa ku marti ah wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shacayb Maxamed, oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, isla markaasina wax ka qora arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba. Haddaba Doctor Cumar Shucayb oo muddo dheer dhinaca caafimaadka laftiisa kusoo jiray ayaanu jecelahay toddobaadkan, maadaama uu arrimaha bulshada wax badan ka qoro, in uu nala falanqeeyo bal doorashooyinkii Somaliland hanaankii ay u dhaceen iyo adeegyada kala duwan ee bulshadu ay ka filayso inay u qabato, khaasatan dhinaca dowladaha hoose oo aanu doonayno in aanu xoogga saarno, iyo caqabadaha ku gadaaman iyo talooyinka halka uu marin doono. Marka hore kusoo dhawow Doctor Cumar Shucayb barnaamijkani Xog Waran.
Aad iyo aad baan dhoway Cali, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, 100%.
Waa tahay. Bal marka hore bal qaabkii ay doorashooyinka Somaliland u dhaceen iyo sidii ay adig kuula muuqatay iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee soo jiitay bulshada iyo caalamkaba, bal si guud waxaan jecelahay in aad bulshada iyo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka ina daawanaya aad ula wadaagtid.
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta Calow, runtii doorashadani waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleeyahay wax badan badan bay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore. Doorashadan waxay doorashooyin isku sidkan, waxay ahayd doorashooyin aanay runtii dhaqaale dibadeed oo dowladaha dee maarata amba waxaan la idhahdo beesha caalamka inaga caawisay. Waxay doorashooyin runtii dee Somaliland isku tashatay oo maaragtay runtii caqabadaheedii iyo wax walba lahayd oo iyada maaragtay dee ay dee ruulkeedii iyo hawsheeda lahayd.
Aad iyo aad.
Runtii aniga doorashadani waxay ahayd, marka runta laga hadlayo, doorashooyinkeenu soo marnay doorashadii ugu aan isdhaahdo macnii wax badan ayaa laga bartay, oo waxaa ka mid a horta dadkeenu waa dad fiican runtii, oo waxaad ka garanaysaa bulshadu habkii ay ugu soo baxeen doorashooyinka.
Isbedel weyn.
Haddaad u fiirsato, anugu waxaan joogay maalinta, anu Berberaan joogay. Berberana xilligan ay ku beegantay waxay ahayd xilligii ay ugu kululayd.
Kuleylkii.
Dadku xilliga aad arkaysa iyagoo safaf dhaadheer ku jira, queue dhaadheer ku jira, kartoomo yar saad ka arkaysan social media, kartoomo yar bay madaxa iska saarayeen, waxay u dhabar adeegayeen. 7dii halkay soo galeen qaar baa 6dii ka baxay biyo baatono safka cidima hagaynin. Anigu waxaan sitay, maxay ahayd toy, kaarkan commissionkaan sitay ee ah maaragtay ah inaan Kormeera ahay.
Kormeera.
Meelaha markaan dadka macnihi waxa weeyaan waxaa ku gelaysa runta markaad sheegto maaragtay inay dadku maaragtay dad wanaagsan oo aada u fiican oo dhibirsan oo doorashooyinka u diyaara oo macnihii siday dee soo abaabuleynayay, sida maaragtay saf queuga ugu jireen. Taa marka laga tago, arrinta xiisaha leh waxa weeye dadka siday wax u doorteen waxa weeyaan, waxay ahayd marka laga tago queuga dheer iyo iyadoon cid ilaalinaynin inay maaragtay doorashadii galaan, haddana qaabkii ay dadka bulshadu wax u dooran jireen doorkan way ka yara duwaneyd. Waxyaalaha kaga duwaneyd waxaa ka mid a matalan oo kale laba dadka qaabkii qaab waxaa jirta habka marka la ololeynayo inta badan baarlamaanku amba deegaanba ha ahaatee, qofka musharaxi wuxuu ku khasbanaan jiray amba uu iskaga khasban yahay hadda jeer inuu dee qabiilkiisii iyo reerkiisii ka ololeeyo.
Aad iyo
Dimuqraadiyaddeennu waxay ku baysgaraysantahay inta badan dee reeraha. Arrintaasi waynu iskaga soo caanamaalnay, laakiin in la bedelo oo weji kale la arkaa aad bay u fiicnaan lahayd.
Marka anigu waxyaalaha aadka iyo xiisaha badnaa waxaa ka mid ah doorashooyinkii ka dhacay waddanku waxay ahaayeen qaar ka yara duwan.
Isbeddel ku keenay qaabka hore.
isbeddel ku Keenay qaababkii hore. Oo markaad eegto imika oo kale labada musharaxee Cabdikariin Axmed Mooge Iyo Barkhad Toon markaad eegto, guri walba waa looga codeeyey, because waxa weeyaan barnaamijkii ay soo bandhigeen iyaga qudhoodu ayaa wuxuu ka duwanaa barnaamijyadii hore lagu ololeyn jiray.
iyo Barkhad.
Tusaale, Cabdikariin waa nin dhalinyara oo talanti oo runtii aad u maskax badan. Wuxuu ku ololeynayey had iyo jeer inuu magaalada wax ka bedelayo oo macnaha waxa weeyaan positionkan uu doonayo wuxuu ka tariyay barnaamijkiisa iyo wixiisa oo dhan buu isagu ku meel maray. Inta badan qabiilkumuu xidhnayn, macnaha waxa weeyaan Barnaamij buu la yimi mee dee uu doonayay inuu wax kaga bedelo caasimadda.
barnaamij siyaasadeed buu leeyahay.
Barnaamijkaasi markaa wuxuu sababay inuu maaragtay dee dadkii amba dee dhalinyartii amba dadkii wax dooranayay uu wax badan runtii ugu soo jiido oo doorashadii isbeddel weyn oon runtii cidina filayna dee ay ku timaado oo ku helo cod dee 27,000 oo 27,000 oo maaragtay dee voter oo iyuu ku helay.
ku qanciyo,
Ninka alaa Barkhadna saas laagbu isaguna uga duwanaa runtii, oo dee qabiil laguma dooran, iyadoo minority adduunku laga yaabo dee inay ay cabasho jirtay xagga minority-ga oo la odhan jiray minority-ga lama doorto amba waxyaala caynkaas, taas way beenoodo. Isaguna wuxuu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee golaha baarlamaanka. Cabdikarina wuxuu noqday xildhibaankii ugu maaragtay codka badnaa marka la eego dadkii qabiilka ku ololeeyey, dadkii maaragtay dee ka duwanaa runtii. Marka macno weyn iyo rajo weyn bay runtii ayay u samaysay dadka doonaya inay maaragtay dee doorashooyinka isu soo sharxaan, oo maanta wixii ka dambeeya qofka inuu barnaamijkiisii siduu bulsho halkii aad reer yar kaga koobnaan lahayd inaad bulsho fara badan maaragtay aad barnaamijkaaga u gudbiso oo aad maaragtay dee taado maaragtay dee aad barnaamijkaaga soo bandhigto oo aad ku heli karayso doorasho, ayaan anigu aaminsanay inay maaragtay dee u tahay dariiqyada hawshaa jeexeen. Waxaanan qabaa runtii doorashadaas waxay doorasho aad u fiican. Adduunyaduna runtii meel walba ay kaga hadashay, haddaad aragto joornaalada caalamiga iyo haddaad aragto maaragtay dee wargeysyada caalamiga iyo ciddii kale maaragtay observerska inoo yimi oo dhani, macnaheed wonderful bay ahayd runtii. Marka la arkay Geeska Africa, Africa oo dhan marka la soo wada geeyo, doorasho sideedan u dhacdaa marnaba lama arag oon cidina ka caawin oo iyagu isu tashaday oo haddana maaragtay dee hanaa wanaagga ee nidaamka leh Maraykan
Doorashada wanaagsan ee runtii eed sida quruxda badan u dhacday aad ka shee adigoo dee aad ka sheekeynaysid, maxay Somaliland uga dhigan tahay?
Somaliland waxay uga dhigan tahay runtii mustaqbal fiican bay Somaliland usoo jiiday. Waxaan isleeyahay beelasha caalamku imika indho kale oo aan kuwii hore inagu eegi jireen ah bay inagu eegayaan. Waxay macnihii ay u tartay xataa dowladdan Soomaaliya walaalaha nahay runtii aad iyo aad bay uga hadleen oo iyaga qudhooda inagu bogaadiyeen. Waxayna meeqaamkii dadkeenu joogaan iyo isku tashigeenu ayay tan muujinaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay wax badan ka tarayso maaragtay soo dedejinta amba ictiraafka inaynu helno maaragtay dee dowlad madax bannaan.
Afrika laftigeega dee nidaamka dimuqraadiyaddu ku yaryahay oo waxa weeye keliya taliyaasyaal iyo maaragtay yaa ku badan. Marka Afrika laftigeegu ma ku dayan karaan Somaliland baad is leedahay oo?
Horta dee waan ku sheegaye dowladahan rejiimkii hore jiray ee Afrikaanku waxa inta badan ay maaragtay dee nimanka haysta waxay ku xidhan tahay communityga sidaa loo maaragtay. Inagu iminka muddadii last 10 yearskii u dambeeyey, 20kii u dambeeyeyba dee siyaasaddan maxay tahay ah dimuqraadiga qofku in one man one vote loo sameeyo ayaynu dee kusoo aynu soo practice gareynaynay. Dadkeena runtii ay la qabsadeen oo iminka maanta dhibi naguma tijaabooyinkan tijaabinayna dadku doorashada si easy iska soo dareeri karaan, hadday tahay mid madaxweyne iyo hadday tahay mid baarlamaanba. Laakiin Africa way adag tahay inay maaragtay dee ay wajahaan, laakiin sidoo tusaale fiican bay u tahay. Waxaan qabaa inay isbeddelkan fiican ee dowladda yar ee Geeska Afrika ku taalla ee Somaliland macnihi halkan ay marayso inay dowlado fara badan ku daydaan. Waan rajeynaya.
Ku dayan karaan.
Marka haddaba laga tago aan usoo noqono maaragtay mataloo kale imika caasimaddii baan joognaa oo dee waxaa loo doortay golo deegaan oo maaragtay dee aan isleeyahay runtii golaha deegaanka iminka la doortay waxa weeyaan waa golo deegaan oo dhalinyaro runtii u badan oo rag aqoon-yahan oo fara badan oo u badan, injineera leh, isla markaana loo doortay dee ninkii ku campaign garaynaya amba maaragtay xubintii ku campaign garaynaysay in maaragtay dee Maayarka cusub magaalada.
Oo maayarka cusub ee magaalada noqday. Maxaad is leedahay muxuu horta ka bedeli karaa sideedaba, adigoo ogo dee xoogaal u ah nidaamka caasimadda, dee wasiirna soo ahaa, kana soo shaqeeyey qeybahan, Maxaad is leedahay rajooyinkan badan ee bulshada usoo bandhigay sidee ugu suurtogeli kartaaba?
Caliyow, saddex arrin hadduu helo waxbaa laga bedeli karaya. Isagu malaa'ig maaho, dee waxba ma bedeli kara keligii.
Hay, saddexda arrimood maxay?
Saddexda arrimood waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta kow, bulshada. Bulshadu qayb weyn bay ka qaadataa. Marka laga hadlayo maaragtay dee, waayo bulshada waxa ku xidhan oo bulshadii aad maamuleysay, oo bulshadii dhaqaalaha laga doonayay cashuur bixinta, oo bulshadii la doonaya in lagu qanciyo maaragtay dee barnaamijyada. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan, had iyo jeer wada shaqeyn baa ka dhexaysa xukuumadda iyo dee dowladda hoose. Iyadana haddii wada shaqeyn fiican ay dhex marto, shaqadu ismus bay noqonaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan macnahe waxa weeyaan baarlamaankan golaha deegaanka ee 17-ka xubnooda, talon kale markaynu ka hadlayna Hargeysa, 17-ka xubnood siday kolba ula shaqeeyaan bay barnaamijka. Saddexdaa qodob hadduu isla helo, waxaa markaas uu u baahan yahay inuu maaragtay uu soo bandhigo barnaamijkii uu doonayay inuu markaa hirgeliyo. Haddii laakiin saddexdaa qodob, saddexdaasi maaragtay dee ay maaragtay aanay wada shaqeyni jirin, waxaan qabaa mar walba macne waxa weeyaan rajadu way yaraanaysaa amba waxqabadku sidii loogu talagalay noqon mayso. Anigu laakiin rajo wanaagsan oo 100% waxaan ka qabaa marka la eego xanaanka iyo habkay maaragtay doorashadan u dhacday iyo imikaba horudhacii golaha deegaanku ee lasoo baxay Ay Cabdikariin Axmed Mooge maaragtay ugu tanaasuleen iyadoon doorasho badan aan lala gelin iyo siday gacmaha soo haystaan, waxaan is leeyahay markay fahansan yihiin golaha deegaanku shaqadiisa, waxaan is leeyahay golaha deegaanka iyo Cabdikariin wax badan bay ka wada shaqeyn karayaan.
Fafaalaha muuqda.
Waana muhiim runtii inaad maaragtay dee istaraatiijiyadda u horeysa qofka markaad intaas la hesho, istaraatiijiyadda u horeysa inay golaha deegaanku ay dejiyeen ee ay doonayeen magaalada inay maaragtay dee Ku maamulaan ama magaalada dee ay magaalada noocay doonayaan ama sawirka caasimadda in ay wax ka bedelayaan inay muujiyaan.
ku maamulaan.
Tusaale, marka ugu horeysa, dee rag waxa weeyaan golaha deegaanka qolana waa fulintii oo meerkii, meer ku-xigeenkii oo dee daily activity amba shaqadii maalmeedkii bay qabanayaan.
Aad.
Qolana waxa weeyaan qolooyinkii dejinaya dee siyaasadda iyo barnaamijka lagu soconayo. Waxaan qabaa nin waliba waxbuu ku wanaagsan yahay. Haddii jeer caqabadihii hore golayaasha deegaanka, waxaa laga yaabaa dadkeenu markay khibradda aynu ka qabno golayaasha deegaanka hore lasoo dooran jiray, meel meel mooyaane inta badan dadku cabasho fara badan ayay ka muujinayeen, because waxa weeyaan rajadii dadku ay ka qabeen, ay ka doonayeen ayaan meesha aan ka maqan. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ninka xildhibaanka ee lasoo doortay ee gola deegaanka kusoo baxay qudhiisu shaqada uu qabanayaa, waxaa laga yaabaa inuu u arkayey ama maaragtay dee wada shaqayn gudahooda aanay jirin, ambaba laga yaababa ninka macnihi soo kaambigareeyay inuu ka hadlo un amba maaragtay arrimo dhul amba arrimo kale oo shaqadii daily activity-ga uu gacanta kula jiray, halkuu isagu ahaa xubin dee lasoo doortay oo ahaydna inay maaragtay marka la fadhiisanayo fadhiyada isugu yimaadaan, wixii maaragtay barnaamijka saxaan, deedna ay saa ku hirgalaan. Marka caqabadahaasi waa caqabadaha u baahan imanka in la fadhiisto, wax laga barto, la iskaga ogaado. Ninka xildhibaanka ee maanta lasoo doortay ee dhalinyartaas aan ka mid ah nimankaas leeyahay runtii wax badan bay ka bedeli karayaan. Waxaan qabaa barnaamij fiican haddii la dejiyo oo ah qorshayaasha iyo balaanka marka ugu horeysa dee lagu dhaqaaqayo oo maalinba in la fuliyo, inay wax badan qaban karayaan. Haddii laakiin dee xildhibaanku faylashii ku dhex milmo oo maaragtay dee jagooyinka ku dhex milmo oo sidii hore dee noqoto, waxaa laga yaabaa in caqabad ku keento dee qofkii xitaa islaha dadaal wax qabo.
Aad iyo aad. Kolley iyadoo caqabaduhu ay badan yihiin, haddana maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee hor istaagi karaa oo haddaad tilmaantay?
Dabcan anigu waxaan qabaa niyow, barnaamijka horta waxa weeyaan marka laga hadlayo dowladaha hoose amba siday wax u qabanayaan, waxa weeye caasimaddu waa magaalo weyn oo ballaadhan. Waa challengeska amba waxyaalaha maarata caqabadaha ku xeeran waa caqabado aad u ballaadhan oo runtii ah xagga hadday tahay maaragtay dee town planki iyo qorshayaashii iyo hadday tahay xaggii qudheeda maaragtay dee cashuur ururintii oo runtii iyadana ay dee uu sheegayay maxay tahay in guddoomiyihii hore ee Sulteekaba in maaragtay habka cashuur ururintu ay aad u liidatay oo dadkii aan wada kasbanaynin.
Qorshayaashii magaalada.
Anu waxaan qabaa caqabado fara badan fara badan baa yaala, laakiinse waxaa lagaga bixi karaa qorshe iyo istaraatiijiyad haddii loo sameeyo. Qorshe iyo istaraatiijiyadda waxaa ka mid ah kow, marka ugu horeysaba dee macnaha waxa weeyaan nidaamkii lagu shaqo gelayey, waxa weye siyaasadda marka la dejiyo, qorshayaashii lagu shaqo gelayey in la dejiyo, oo marka ugu horeysa ay kow tahay in laga bilaabo in reform lagu sameeyo horta.
Dib habeyn lagu sameeyo.
Amba dib habeyn lagu sameeyo shaqaalaha ka howlgeleeya Matalan oo kale dowladaha hoose waxay doontaa ahaato, because waxa weeyaan had iyo jeer waad ogtahay shaqaaluhu marka in badan meel joogaan, maamulkooda hore ayay ku xidhan yihiin kolba siduu shaqeeyo.
Waaxaha
Marka inaad wax ka bedesho oo aad maarata isku bedesho oo training la siiyo, inta wanaagsan laga xusho, inta loo taag waayo la bedelo, oo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Waxaan qabaa haddii la hagaajiyo nidaamka wada shaqeynta ee shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose waxaa laga yaabaa dhowr kun inay yihiin oo amba fara badan. Shaqada shaqaalaha haddii aan wax badan laga qabanin oo maaragtay shaqada aan loo sameynin maamul wanaag haddaan loo sameynin, waxa laga yaabaa in caqabada ku timaado oo waxa weeyaan dee cidda wada shaqeynaysay shaqadii dhex maraysay haddii aanay maaragtay dee maamul wanaag aanay ku suntanayn amba maaragtay dee aanay kula shaqeynaynin, dhibaata leedahay. Marka kow in horta shaqadii ugu horreysay ee dee aan waxaan qabaa in laga bilaabo maaragtay shaqaalaha oo shaqaale reform lagu sameeyo, duba eegis lagu sameeyo, aqoontoodii la eego, nin waliba positionka ku fiican in la geeyo, maaragtay dee maaragtay la burmud gareeyo oo maaragtay dee mushaharkiisii iyo waxyaalihiisii kale o dhan Loo kordhiyo.
La kordhiyo.
Meelo fara badan baa laga yaabaa iminka matan oo kale markaad eegto golayaashii deegaankaynu dooranay, waxaa laga yaabaa inay Berbere ugu fiicnayd.
Ha, ee hore.
Berbera markaad eegto waxyaalaha ku fiicnayd waxaa ka mid ah dee waxay saxeen ama maaragtay dee Nidaamkii shaqaalaha oo inanka shaqaalaha, inanka meesha jooga inan aqoon-yahana, inanka xashiishka ka shaqeynaya ama qaybta xashiishka haysta waa nin aqoon-yahan oo soo xidhan.
nidaamkii shaqada.
Salaada subax baad ugu tegeysa isagoo maarata xashiishkii iyo nidaamkii habeynaya. Waa isla janqaadka maamulka maarata markaa wada shaqeynaya. Marka xogeyaha iyo maamul iyo maarata dee dowladda dhexe iyo dowladdan hoose, Qaybta fulinta markay wada shaqeynayaan wax badan bay bedeli karayaan.
qaybta fulinta. Shaqada Hagaagis.
Ko marka caqabadaha Hargeysa inagu xiran aad bay u badan yihiin. Anigu laakiin rajo fiican waxaan ka qabaa calow inay wax badan isbedel fiican insha Allah bidmillahi.
Arrimaha muhiimka een maayirka cusubna ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah bilicdii magaalada uu yidhi magaaladaba waxaan ka dhigayaa wada dhir. Waad ogtaho xoolaha riyuhu ha u badnaadaan waqtiyada dambe inkastoo dee xitaa geeli iyo lo'da iyo wax walba dee xoolaha tirada badan lee reer magaaladu haysato sidee buu wax uga qaban karaa is leedahay?
Horta bilicda magaalada waa dhab, waxaa number one ka ah marka la doonaya bilicda magaalada kow in marka dhirbeerid laga hadlayo waxaa kow ka ah in horta xoolihii magaalada laga saaro. Xoolaha magaalada ka saarideedu waa wax fudud marka la isla qaato, because waxa weeye marka ciidan iyo bulshadii iyo la isku wada xidhan yahay, waxay ku filan tahay in la yidhaahdo waqti la siiyo, la yidhahdo waqtiga muddada intaa leeg 6 bilood ba ha qaadatee in lagaga saaro xoolaha. Haddii xoolaha laga saaro, waxa markaa ay suuragel noqon karaysaa in dhireen lagu sameeyo maxay tahay magaalada oo caasimadda dhireyntii ay qayb ka ahaato. Iminka tusaale aniga gurigeyga saddex geed baa ku horbeeran. Saddexdaa geed bil walba xoolaha cuno waan bedelaa. Marka iminka waxaan sameeyey kuwaan aanay xooluhuba cunin oo laakiin dee ku yaroo aad magaalada ka helaynin ayaa iminkaan ka beeraa. Ka geela kuwa geela ugu daran oo geel waxa weeyaan intuu deerkii kala soo dhacaabo ayuu goosanaya. Marka qorshahaasi waa qorshe runtii ma adka, laakiin waxay u baahan yihiin in wacyigelin dadka la siiyo, dadka maaragtay dee waqti la siiyo, deedna magaaladii lagaga saaro bilicda. Markaasaa deedna la heli karaya. Arrinta ugu muhiimsan ee dowladda macnihi anaa aan isleeyahay councilkan cusub wuxuu ku dhaqaaqi karaya dhaqaalaha ayaa horta ugu muhiimsan waxa lagu qaban karayo. Bulshadeennu waxay la diyaartahay inay la qabato wax. Matalan oo kale markaad Hargeysa ka hadlayso xagga waddooyinka oo kale, dadku waxay la diyaar yihiin inay waddooyinka hortooda marayay inay hagaajistaan, contributionka ay ka qayb qaataan 100%.
oo lacag ku bixiyaan,
Tusaale waxaa kugu filan, anagu guddi baanu ka mid ahayn bardhaweyd intan oo kale ayaan dhaweyd bardhaweyd ma intaan doorashaduba dhici doonto wadadan Cabba ayaad aragtay ugu googaa badan leh oo wadda ganacsiyeed waxay ka mid tahay waddooyinka miinka ah ee ay ahayd inay dowladda hoose samayso.
Ee ugu muhiimsan, aad iyo
Markii aan u tagnay meeyarka, waxaan isla qaadanay inay contributionka dhinaca ayagan aan samayno, laakiin standardka aan doonayno in waddada loo dhisaa ay noqoto standard aan kusoo noqosho lahayn. Marka deedna waxaan u yeedhanay maxay tahay injineer runtii aad u fiican oo RDA da iyaga BOQ gii soo diyaariyay amba maxaa tahay qiimeyntii iyo wixii oo dhan iyaga soo diyaariyey, tii tayada la soo diyaariyey. 100 iyo waxaa laga dhigay aduu 200 oo dhowdhow baa laga dhigay. Annaga markaa percentagekeygii 40%-ga ayaanu bixinaynay dee dadweynaha laga rabay. Dukaanka u yar ama meherada u yar $500 bay bixinayeen, iyagoo abaal ku qabaa in laga hagaajiyo waddooyinka. Anu waxaan qabaa Qaarna $5,000 bay bixinayeen, $5,000 iyo aduba $5,000, $6,000, $2,000, ka u yar baa $500 na siiyey.
Shan boqol oo dollar waa lacag badan.
Ayaan xataa dukaankiisu 500 oo doolarba soo saarin. Maxay dadka ka tahay? Dadku waa dad fiican, waxay doonayaan cid wax la qabata. Marka haddii guddidan maxay tahay haddii loo saaro Guddida lacagta waxaan ku shubnay account ayaanu ku shubnay gaara oo aanu maarata markaa samaysanay oon Dahabshiil ka samaysanay.
Lacagta xageed ku shubteen markaad ururseen?
Iyagana waxaan u qornay check. Marka iyadoon waddada sidii loogu talagalay aan loo dhamaynoo, markaa specificationkii aan raacaynay, because madaxweynuhu isaga xitaa noo soo propose gareeyay inaan maaragtay dee loo dooro injineero ka eega tayada maaragtay dee maadaama specificationkii doonaya, dadkuna ay lacagtoodii bixiyeen.
Waddadaas.
Marka iyadoon tayadii sidii loogu talagalay aan runtii aanaan ku qanacsanayn bay waddadii la dhigay. Waad ogtahay waddadii imika inay googoday rutaba qaar meelo badan, laakiin san haddana markaa dowladda hoose iyagu awooddoodii ugu badnayd way nala qabteen, laakiin dee capacity intaa ka badan may dhaafi karaynin. Waxaan uga jeedaa, war dadku waa la diyaar inay dadka inay la qabtaan dowladaha hoose wax.
Arrintaa aad ka dhawaajisay waa dee arrin muhiim ahoo waa run, waddada Cabay way dee cusbayd beri dhaweyd, laakiin marka roobku da'ay haddana dib bay u gogo'day. Dhibaatooyinka inta badan bulshadu ay ka hadashana waxa weeye waddo kasta oo la sameeyo waxayna lahayn ilayladii biyuhu maraysay amba waxaan la yidhaahdo drainage-ka. Maxaa hor taagan bay kula tahay drainage-ka, ama sidee bay dowladdan hoose cusub uga gudbi
Yo, horta- Horta dowladaha hoose oo dhan markaad soo degeyso, amba tan ha ahaato amba maaragtay dee lixda lix maaragtay dee gobolladoo dhan ha ahaatee, mushkiladda inoogu daran waxa weeyaan waa biyo mareennada. Ana waxaan qabaa biyo mareennada iyo drainageku in wax la qaban karaya ay yihiin. Dadku waxa weeyaan waa ninkan kuhi waxay ka qayb qaadanayaan contributionkii, oo dadku waa la diyaar inay bixiyaan maxay ahayd dhaqaalihii ku baxayey wax kastoo la qabanayo. Waxun bay dadku la baahan yihiin barnaamij fiicanna loo keeno. Waad ogtahayo masaajida marka imanka loo soo bandhiga dadka, masaajidba keliya $100,000 lagu ururiyaa saacad gudihii. Haddii dadka barnaamijyadii arrimaha bulshada loo soo bandhigo oo si fiicanoo maaragtay dee daahfuran loogu soo bandhigo, isla markaana ay arkaan in hagar la'aan loogu shaqaynayo, 100% dadka ganacsatada iyo dadka kaleba waxay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan. Haddaba drainageka marka laga hadlayo, waxay u baahan tahay marka horeba magaaladu qorshe iyo balaan long term ah, oo hadday tahay halka biyuhu marayaan, halka leerku marayo iyo halka xabaalaha loogu sameynayo iyo qorshayaasha oo dhan waxay u baahan yihiin in horta qorshe in nashqad loo sameeyo oo 50 yearska ama maaragtay dee 100-ka sane soo socda adduunyada saasay dee u samaysata Iyadoo la eegayo goobihii maaragtay dee adeega bulshada lagu qabanayo, amba cusbitaaladii amba maaragtay dee saldhigyadii booliiska.
Lagu dhaqmo. Maamul.
Marka nashqada magaalada saa loo sameeyo, drainagekiina haddaan aqoontii lahayn adduunyada waxa weeyaan dee urban plan niman dadka yaqaan way joogaan amba waa la helayaa oo waad keensan kartaa. Haddii drainageka iminka aynu isticmaalnaaye aad aragtay oo kuwii lainoo sameeyey dhowr iyo siddeetankii xabadii amba labadii xabo
ayaa kasi nool.
Marka dee haddaynu samaysano aynu magaaladan waxa dhibta ugu faraha badan lee bilicda magaaladeena kharibaysa waxa weeye waxaynu ku naalnaa waa meel shaalo biyuhu dee isku soo wada shumaan. Marka haddii drainage fiican marka ugu horeysa loo sameeyo oo lagu daro doox oo saddex main oo drainage waaweyn loo sameeyo qorshaha ku fadhiya, waxaan qabaa inta doonta ay nagu qaadatee 2 sano, 3 sano hadday nagu qaadato, waxaan qabaa in la samayn karayo oo lagana qayb geli karo. Waxaan waa qorshe aya baaba. Haddaad laakiin meesha xafiiska tagto adoo jaantaan rogana amba aanay waxba ku diyaarsanayn, waxa laga yaabaa inaad caqabadi waaweyn kala kulanto.
Waa tahay, arrintaa aad ka dhawaajisay caqabadaha waaweyn oo nidaamka cashuur ururinta oo ah oo dee cashuuro kala duwan bulshada ay ka qaado dowladda hoose.
La qaado.
Ma is leedahay waktigani waa waktigii dee nidaamka cusub ee dowladda hoose ee maaragta maayarka iyo howlwadeenadiisu ay sameyn lahayn nidaam casri oo computerized waxaa loo yaqaano oo lagaga bixi karo musuqa iyo kalsooni darrada shacabka?
Absolutely. Horta Caliow, kambaniyada privateka haddaad aragto, iminka Telesom, kuwan leyrhka, message baa ku soo dhacaya haddaad maaragtay dee amba leyrhkii aad bixin weydo amba waxyaala caynkaas oo kale ah. Ana waxaan qabaa GPS ba ee guri walba uu leeyahay oo dowladda hoose marka horeba loo sameeyey. Arrinta cashuurtana waa arrinta aan is leeyahay dee waa arrinta waxqabadkii haddii sida loo maamulo lagu qabto way ka dakhli badan tahay meel kastaba, oo dowladaha hoose inay dee maaragtay dee cashuurtii wada helaan oo waxyaalaha wax badan kaga bedeli karayaan amba wax ku qaban karayaan. Marka in fact haddii la casriyeeyo waa number one oo systemkan maaragtay haddaan waxba la casriyeynin oo aanba casriyeynin aanay jirin oo habkii cashuurta aan wax laga bedelin, waxa laga yaabaa inaanay cashuurta soo xaroonaysaa inta badan iska yaraato. Dadku markay imika caynkan oo kale tahay ay dadkuna rajo badan qabaan, ay dee faraxsiinaysa ila magaalada wax badan baa dee la qabanaya ay doonayaan. Waa marka keliya Ee loo dhigi karayo qorshe ah habka cashuur ururinta oo la casriyey, hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay guryihii dhisnaaba, in data macne waxa weeyaan database loo sameeyo lagu soo ururin karo, qofku message usoo dhici karo, la odhan karo doorkan maxay tahay waxaad ilowday amba waxa lagaa doonaya amba muddada intaa lagaa dhaaftay lacagtii la odhan jiray ardayadii gurigaaga, lacagtii maxay tahay taamaad bixin. Marka contributionkii isna loo sameeyo meel macnaha public contribution account in loo sameeyo, deetana dadka marka ay halkaa ka dhex arkaan waxoodii waxa lagu qabtay, dadkana qorshayaasha loo soo bandhigo oo lixdii biloodba macnaha waxa weeyaan meel publica inta loogu soo bandhigo Habkaa iyo habkaa iyo habkaa iyo habkaas wax laga qabtay.
Gaar ah. Nidaam xisaab celineed oo kale ah.
Marka anigu ma waxaan is leeyahay way ka duwanaan doonaan dowladaha hoose imika la doortay. Kuwii hore wuxu qabtana waxaan is leeyahay way laban laabi doonaan, kuwa kalena way ku dayan doonaan dowladaha hoose wax la qabtay haddii ay wada shaqeyn ka timaado iyaga dhexdooda.
Arrinta kale, cashuur ururinta dhulka bannaan baa tidhi. Arrin waxaa jirta had iyo jeer dadkuna dee isweydiiyaanoo dhul bannaan oo aba beero oo kale ama deerar waaweyn oo aan de cashuur laga qaadin. Dad badanna waxay yidhaahdaan cashuurta had iyo jeer dadka masaakiinta ah ayuun baa la saaraa, nimankan dee ganacsatada amba deerarka waaweyn leh lagama qaado. Arrintaa sidee baa looga gudbi karaa baa is leedahay?
Oo runtaa waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysaba cashuurta waa runtaa way jirtaa. Dadka wax laga qaada waxa weeyaan hadday tahay dadkan juwanka loo jaray waa dadka masaakiinta ee wadhatada ah, dadka laakiin deerarka waaweyn iyo dhulka bannaan iyo lehe waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin policy lagu maamulo iyo qorshe. Marka policy lagu maamulo hadduu soo baxo dhulkii oo dhahdo ninkii dhul lahaayo dhulkaagii dee cashuur baa lagaga baxay, cashuurta haba yaraato, laakiin haddana dhulka badana la iska waagaranaya waxay ka hortegi doontaa in dadku ay taali kari waayaan cashuurta intaa leg maaragtay ay bixin kari waayaan. Marka deedna iminka mushkiladina haysta waxa weeyaan garoon ciyaalka ku ciyaaran ma haystaan. Dee garoon ninkana dhul weyn buu iska leeyahay, iska waaya garanaya. Arrintaasoo kale dee arrin macquula maaha. Arrinta kale aan doonayn aniguna muhiim aan aad u arkay waxa weeye waa dhulkeenna iminka haddaad aragto meel kastaba eeg iminka buurihii magaalada ku dhex yaalay oo ah landmarkii waddanka ama maarata uu lahaa ee dee quruxdii bilicda u lahaa, haddaad u fiirsato meel walba cagaf baa ku jirta, waa la qoday. Deer weyn baa ka sokeeya ad arkaysa oo meel macnaa waxa weeyaan magaalada dhexdeeda baa la qodaya, laga qaadaya ciiddii iyo wax walba. Qorshayaal aad u liita baa jira, habkii xashiish ururinta oo iyada la casriyeyn karaya jirta. Waxyaalo fara badan oo runtii la qaban karaya way jirtaa, laakiin qorshay u baahan tahay. Marka habka lacag ururinta haddii aan kuusoo koobo, amba dhul bannaan ha ahaato amba dhul la degan yar ha ahaatee, haddii dadku qofka waxay qaadi karayaan loogu sameeyo, qofkiisana dantii guudna la ilaaliyo, waxaan u aaminsanahay inay magaaladu wax ka bedelan in arki doono tan. Xaafadahana dadweynahana runtii tale u baahan yihiin qudhoodiyo inay la shaqeeyaan dee maayaradan la doortay amba guddoomiyaashan maarata dee imika la doortay amba golaha deegaanka la doortay oo wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan golaha deegaanku si ay ula shaqeeyaan qofka Maayarka.
Maayarka cusub.
Haddii laakiin maayarka aad caqabad ka noqotay, dee cagaas kaga maraan, dee waxba qaban kari maayo, mayagu iska eega mise shaquu qabtaa. Marka mushkiladdeena haysta waxa weeye ilaa uu ninka maayarka adduunyada waxa weeyaan maayarada iyo ninka maarata golayaasha deegaanku waxay ku suntan yihiin waxa weeyaan inay magac helaan hadhow oo dad maarata dee meel ku qornaado la dhahaa dadka councilkii ugu wanaagsanaa ee xilligaas soo maray waa hebel iyo hebel iyo hebel.
Waqtigaas soo maray.
Laakiin maaha masab meel laga kasbada, maaha meel dhaqaale laga hela maaha. Ilaa uu taa ninka xildhibaankii maskaxdiisa ka saarana malaayiin dollarka inaynu ku luminayno doorashadana ay taa horta runta u sheegnana dadkii wanaagsan soo bixi maayan, laakiin isbeddel fiican baa runtii muuqda imika.
Caqabadihii hore ee bulshada iyo dadka beeraleyda haysta waxay ahayd dee danta guud oo saad sheegtay waxa weeyaan xildhibaanada waxyaabihii laga caban jiray waxa weeye xildhibaan kastaaba soo baxay fayl gaara ayuu sitay oo nin walba deegaankii iyo dhinac laga soo doortay iyo beer qorshayaashii beeraha fogaado imika ilaa Abaarso sii socda.
Absolutely.
Dhinaca beeraha maxaad is leedahay qorshayaashaasi ama dib baa loogu noqon karaa, wax loo sixi karaa amba waa loo hagaajin karaa?
Horta meel kasta ha ahaatee marka runta la doonayo, nimanka la idhahdo golayaasha deegaanka ee hore jiray waxay ahayd niman runtii dhulkii iyo dantii guud ee ay maarata waddanku lahaa haba kala badsadaane niman ku takrifale bay runtii ahaayeen oo nin waliba ka lacagaysay. Sababtay dadku ugu soo yaaceen golayaasha deegaanka ee lacagta faraha badan ugu bixinayaan bana anuguna waxaan uga sheegsanayba inay taa tahay. Marka qofka waxa weeyaan war waxaan adigu waxaad lahayn haddaad waxaad ku niyad samaanaysaa marka aad waxba qofkii ka qaadan aan dhaqaalo badan kaa soo gelin baad maamuli karaysa.
Waar.
Haddii laakiin se ninkii 3 balood ninkii beerta lahaa adigu aad ka cunta aniga ii qorshee, sidee baad u maamuli karaysaa? Miyaad maamuli karaysaa? Hadhow isagana cashuur ka qaadi kari maysid.
Laakiin marka taa danta guud intaas iyo intaas weeye, wasaaradahaasaa laga waxaasaa laga samaynayaa, dadkiina ay u arkaan in wax laga qabanayo. Aan waxaan aaminsan in wax badan laga qaban karayo. War waxaan u baahannahay dad wanaagsan oo tayo leh oo isla jaan qaada oo mustaqbalka wax ka bedela. Inaguna inaynu ka baxno maaragtay dee arrintan ah dee le 30 sano oo aynu maani golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan dooranaynay oo haddana aan isbedel aanu ku iman, oo ninkii keliya ahay maaragtay dee la dooran jiray meeyarka uu ka fiican yahay golayaashii deegaanka. Golayaasha deegaanka waxaa loogu talagalay brainstorming la keeno oo rayadii la kala isweydaarsado, aqoontii deedna inta la qoro deetana la fuliyo. Laakiin looguma talagelin dee in qofkii maarata ama dee in maarata dee inta lagu ururo deedna la dhaha maxaynu meenta waata inoo shaxeeya magaaladii ama dee shaxdii magaalada inoo shaxeeyo.
In wixii la qaybsado.
In dee la qaybsado. Dee arrintaasi waxa weeyaan waa arrin runtii carqalada bay ahayd oo golayaasha deegaankana. War ninka meeyarkina dee inuu taajiro uma baahnee, meeyarka taajiro waa ceeb bay ku tahay. Waxaa u fiican meeyarka inuu noqdo meeyar sharaf iyo karaamo kula oo la yidhaahdo meeyarkaasi waa meeyarkii ugu fiicnaa, ugu waxqabadka badnaa, ugu tayada badan. Markaasaa salaanaya meel walba. Laakiin haddaad meel walba daar iyo bahalka ku yeelato, dee waxaa lagu odhan doonaa un weligaa ilaa habartan way ka hadal hayn doontaan, waxaana isma qariso. Markaan waxaan aaminsanahay insha Allah Ilahayna meeyarada fiican haynoo dooro, innaguna dee saynu la shaqeynaa wax walba ku xidhan yihiin. Waxaan qabaa inay wax badan isbedeli doonaan.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkani Xog Waran. Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, oo runtii arrimaha bulshada iyo siyaasadda wax fara badan ka qora, ayaa barnaamijka marti ku ahaa. Doctore, gabagabadii ayaynu soo gaarnay barnaamijkani. Sidaad sheegtayba, dee wada shaqeynta maayarka cusub bulshadii buu laleeyahay, dowladdii dhexuu laleeyahay. Haddaba maxay tahay fariintaad is leedahay halkan u mari bulshada, maayarka iyo dowladda dhexba?
Anuu halkan waxaan u marinayaa runtii fariintaan u marinaya dadweynaha daawanaya amba halkan barnaamijkeena daawanaya waxa weeye, dadku expectation fara badan bay qabaan amba waxa la yidhaha rajo, oo marka la leeyahay maayarkii Cabdikariin wax badan amba meeradii wax badan bay soo bandhigeen qaarkood, waxaa laga yaabaa inay wax badan dadku rajo fara badan hadhow intaas niyadjab badan bay keentaa. Waxaa la eegaya duruufaha iyo dhaqaalaha iyo si aynu la shaqeyno. Marka expectationka kheyr caadiga dadka horta ha iska daayaan, oo caqabadaha waddanka yaalla waynu ognahay, duruuf dhaqaale ay ku xiran tahay, mid maamul ay ku xiran tahay. Marka aynu la shaqeyno, waxaanan qabaa haddii ay taasi dhacdo inay rajo fiican imanayso. Qolooyinka macnaha waxa weeyaan baarlamaanka ee la doortayna waxaan leeyahay dhaqaale fara badan baa runtii ka baxay, waqti fara badan baa ka baxay, dhigmirasho fara badan baa ku dhacday. Waxaan leeyahay isbeddelkay sameeyaan mar walba ayay ku xidhan tahay waxqabadka iyo muuqaalka iyo pictureka hadhow ay samaynaysaa.
Sawirka qamo.
Qof walibana xilligu joogo ayay taariikhdiisa u yeelanaya. Markaan waxaan leeyahay wada shaqayn fiican baynu insha Allah ka rajaynaynaa. Anuu waxaan aad uga rajo qabaa sida habka loola shaqeeyo meerada amba golayaasha deegaanka wada shaqeeyaan wax fulintooduna ay wax ku fiican tahay. Dowladduna runtii waxaa jooga xogeeyo fulinta, marka qayb bay ka ayay ka tahay. Haddii ay systemku wax khaldayo, dee dowladda dhexe qayb bay ka tahay, waa inay iyadu dee joojisaa oo dee maaragtay dee xogeyahooda waa inaanu ku milmin meeshii, oo waa in xogeyuhu isagu ka ahaada ninka isna wax saxaya, isaga qudhiisuna aanu caqabad ku noqonin. Marka wada shaqaynta tiimku waxay muujinaysaa wada shaqaynta bulshada. Wada shaqaynta bulshada haddii la helna, magaalo qurux badan oo cagaaran baa la helaya.
Aad iyo aad iyo aad baa daawadayaal u mahadsan tihiin inta aad barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctor, barnaamijkaasi martida aad noogu ahayd. Waa bahdii filim qaadida iyo habeynta ee telefishinka qaranka iyo anoo Cali Saxafi idinkaga teganay intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.